Hani Himilo waa halkudhigaya magaca dufcaddii 20aad ee sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Waa arday ka aflaxday dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe Primary and Secondary School, kana mid ah iskuulaadka faca weyn ee ku yaala Muqdisho. Tir ahaana ay gaarayeen 151 arday, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo gabdho.
Labadayda waalidbaa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin.
Waxay ardaydan u ahayd maalin farxadeed oo waxay soo gabagabeeyeen waxbarashada heerka secondary-ga, islamarkaana hiigsigooda uu yahay in halkaasi ay kasii ambaqaadaan hanaanka waxbarasho ee u dhiman. Munaasabadan ardayda lagu sagootinayay waxaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, dhammaan maamulayaashii macalimiinta iskuulka, waalidiin, marti sharaf iyo barofesoro. Inta lagu guda jiray munaasabada, ugu horeyn hadalka waxaa qaatay daahfureyna xafladda madaxa waxbarashada iskuulka, Cabdulaahi Xasan Cilmi.
Waddanku haddii aad aragto waddan horumaray, waxaa laga fiiriyaa muxuu ahaye, waxbarashada la fiiriyaa. Haddii la ogaado in waddankaasi waxbarashadiisa uu sareyso, macnaheesu waxaa waa waddankaasi waa horumarsan yahay. Sidaa darteed dadka resourceka dadka waddanka ah waa adinka. Adinkaa laydka rabaa marka inaad wax badan ka bedeshaan.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo jeediyey kelmado ay ku qornaayeen.
You are not only our teachers, you are our friends, authority and God. All already you. We will always be grateful.
دع الأيام تفعل ما تشاء، وثق نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي.
Maalintaas waxay ii ahayd maalin ii farxada in albaabka usoo gargaraaco iskool Baarbe si aan aniga wax u barto. Insha Allah way u rimowday, waxaana noqday arday lagu qanciyay inuu ka mid noqdo ardayda Baarbe. Waxaa ku yeeshay asxaab wanaagsan.
Bogaadin waxbarasho iyo halka ubaxa dalka lagu barbaariyo, goob waxbarasho waa Baarba Iskuul ee bulsho aan aadno.
Ruwaayado iyo heesooyin ayaa ardaydu soo bandhigeen inta xafladda lagu guda jiray. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadaha oo ardayda uga hambaliyeeyey heerka ay waxbarashada ka gaareen.
Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sanadkan imtixaankii aad gasheen intiin oo dhan inaad barmoostaan, insha Allah. Jaamacadda Qudus sanadkan waxay kugu talagashay in ay maaragtay ardayda sanadkan ka soo baxda Baarba inta ugu badan inaan anagu qaadano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Jaamacadda Horn of Africa waxaad ku barateen waa idinla diyaar. Waxaad ku barateen waa garanaysaa, soo maa? Waa deeqdii waxbarasho ay idin sii jirtay had iyo jeer. Haddii aad xafiisyadeeda soo booqataan, jaamacaddu waa idin soo dhoweynaysaa.
Dhankooda waalidiinta oo hadlay ayaa ardayda qudhooda u hambaliyeeyey una rajeeyay guul wanaagsan.
Dareenkaygana uu farxad gaar ah, insha Allah. Waxaa idin leeyahay han iyo himilo, guul.
Dhiirigelin iyo bogaadin aan halkan aan ugu hambalyaynaya ardayda xafladdan maanta dhiganaysa.
Macalin Salaad Rooble Xaashif oo mastarka ardayda ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay.
Ardayda maanta quruxda badan ee horteeda fadhisa ee qalin bedelanaysa, way qalin jebiyeen lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa qalin bedelasho waay. Marxaladay ka gudbeen, waxay u gudbeen marxalad kale u gudbeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 151da arday ee ka qalin bedelanaysa iskuulka sanadkan in insha Allah imtixaanka Ilaahay ku gudbiyo ayaan rajaynaynaa.
Horey ha loo socdo, horey ha loo socdo, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxbarashadii hadday maaragtay meesha ugu fiicnaad ay maraysaa. Noqo dadka qofkii dadka iyo dalka iyo diinta anfaco noqo.
Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe Primary and Secondary School, Jaylaani Xasan Maxamed, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaa la rabaa dadaal badan in la sameeyo.
Oo hadda yacni insha Allahu markaad jaamacadda waxaan rajaynaynaa soo noqoshadan hadda imtixaanka aan sugayno in aan ku wada guulaysano horta Ilahan ka baryaynaa. Tan labaad waxaa waaye ardayda, macallin haddaa maqasho sidiisa faankiisa wax kale maaha. Ardadii aa wax u dhigaysay oo dhan waa guulaysteen haddii la dhaho, annaga sumcad kale noo dhimo male.
Intaan munaasabadda lasoo xirin, qaar ka mid ah ardayda ayaa la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.